Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyeen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda sida wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaana shirkaasi lagaga wada hadlayay sidii loo dhaqangelin lahaa digreeto uu soo saaray madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga hadlayay sidii shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha laamaha dowladdu uga qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka waddada Ceerigaabo. Ugu horreyn wasiirka halkaasi waxaa hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera sida gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Wasiirku ujeeddadu u yimi gobolka, gaar ahaan degmada Berbera, caasimadda Berbera, waxa weeye waddadii Ceergaabo oo gebagaba ah, lacagihii ku baaqday goobihii ku qornaa sida dowladda hoose, kaada biyaha, haamaha iyo dhammaan cid kastoo digreetada madaxweynuhu saameynaysayba inuu hubiyo inay lacagtii wareejiyeen iyo inay deg deg u wareejiyaan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay socodkaaga, waayo maalmahan waxaa da'aya roobo badan, roobabkaa badana da'ayeyna jidadka inaad soo marto oo aad nala aragto meelaha, maxaanku idhahdaa, u baahan in deg deg wax looga qabto, aad baan ugu faraxsannahay. Tan labaadna waa hawshaa horeyba looga dhawaajiyaad u socoteen ee dabagalka ahayd lacagtii loo jarayey jidka Ceergaabo Burco isku xidhayey oo hay-adihii bixiyey iyo kuwa aan bixinba la eegay, kuwa bixiyeen inay bixiyeen ee loogu mahad celinayey, kuwa aan bixinina la rabay inay maanku xisaab ahaan bilaabaan ay bixiyaan.
Qalab u soo degay mashruuca waddada Ceergaabo oo ahaa kalfaradii oo halkan yaallay, hawshoodii fulintoodii baan u nimid, insha Allah waan iyagana soconnaa. Runtiina waan ku faraxsanahay inaan maanta aan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyaha iyo meeyarka sida wanaagsan iyo samaanta ay noo qaabileen, isla markaana waxyaabahaanu gobolka uga baahnay guud ahaan iyo gaar ahaan degmadaba ay noogala shaqeeyeen. Waana xil iyo waajibaad ina wada saaran dhammaanteenba. Horumar kasta oo la sameeyaa koley Berbera uu ka muuqanaya. Iminka waxaan lahaa waddo kastoo la bilaabaa waxay ku dhammaataa Berbera. Marka inay reer Berbera qayb ka noqdaan oo ay ka shaqeeyaan, hadday noqoto tacab iyo dhaqaalaba, runtii way leeyihiin Berbera iyo maamulka Berbera. Markii koowaad ay wax ku daraan maaha. Waddada inta ugu badan ee daamur la saaray dowladda hoose ee Berbera qalabkeygaa saaray markii horeba, iminkana tiin baynu ka rajaynayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, si fiicanna hawsha waa noogu socotaa. Waddooyinkuna sidooda waxay u baahan yihiin dayactir joogta ah, insha Allahu tiiman baa la samayn doonaa. Waxaa kaloon jecelahay inaanu halkan aan ka sheego in xafiiskii gobolka ee hay-adda horumarinta waddooyinka insha Allahu dhaqsa loo dhisi doono oo halkan xarun ku yeelan doonto gurmadka Hargeysa uga imanaya, inuu jiri doono tiim halkan ka shaqeeya oo si joogta ah xiriir ula yeesha waddooyinka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.